Waxaa jiri jirtay bisad yar oo magaceeda la yidhaahdo Muna. Muna waxay ku noolayd tuulo yar oo deggan, waxayna ahayd bisad aad u firfircoon oo jecel inay sahamiso deegaanka ku xeeran. Muna maalin maalmaha ka mid ah, Muna waxay go'aansatay inay booqato beerta ay leedahay hooyo Aamina, oo caan ku ahayd khudaarta iyo midhaha kala duwan ee ay ka beerto beerta. Markii ay Muna beerta tegtay, waxay aragtay yaanyo guduudan oo bislaatay, basal cagaaran oo qurux badan iyo bocor waaweyn oo dhulka ku fidsan. Muna waxay aad ula dhacday quruxda beerta, waxayna go'aansatay inay wax yar ay ka cunto khudaartaas. Iyadoo cunaysa yaanyo macaan ayaa hooyo Aamina ay ku soo baxday oo ay aragtay Muna oo beerta dhex joogta. Hooyo Aamina waxay ahayd hooyo haweenay naxariis badan, waxayna ku qosashay Muna iyadoo tidhi, "Muna, haddii aad rabto khudaarta, waa inaad ani i weydiisataa, ma aha inaad keligaa iska cunto." Muna waxay dareentay xishood. Waxay hoos u dhigtay madaxeeda iyadoo muujinaysa inay wax xun tahay waxa ay samaysay. Hooyo Aamina ayaa markaas u soo qaaday saxan yar oo ay ku jirto yaanyo la jarjaray, bocor la kariyey, waxayna tidhi, "Hadda cun oo ku raaxayso, laakiin xasuusnow inaad mar walba oggolaansho i weydiisato." Muna waxay baratay cashir muhiim ah: in la ixtiraamo hantida dadka kale oo aan la qaadan wax aan la oggolaansho loo haysan. Tan iyo maalintaas Muna waxay noqotay bisad edab leh oo mar walba weydiisata oggolaansho ka hor inta aanay waxba qaadan. Sheekadan waxay ina tusaysaa muhiimadda oggolaanshaha iyo ixtiraamka hantida dadka kale.